Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waraysi siiyey VOA-da, wuxuuna walaac ka muujiyey xaaladda amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Ergeyga wuxuu kaloo ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, qorshaha dib u heshiisiinta ee Soomaaliya iyo arrimo kale. Waryaheena Maxamuud Ibraahim Cali ayaa Washington ku wareystay Nicholas Kay, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey sababaha ay u joogsadeen howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab.
AMISOM operations started with Somali National Army on the 3rd of March, and they've had some very
Howlgalka AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo bilowday 3dii bishii Maarso ayaa toddobaadyadii dambe soo hoyay guulo wax ku ool ah, waxayna gacanta ku dhigeen 10 magaalo. Marka waa macquul in la hakiyo howlgalka si loo adkeeyo ammaanka magaalooyinka la qabtay. Waxaan hubaa in dib loo bilaabi doono howlgalka.
Magaalooyinka qaar ee Al-Shabaab lagala wareegay ayaa waxaa soo food saartay sicir barar kadib markii Al-Shabaab ay xireen jidadkii saadka u soo marayay shacabka ku dhaqan magaalooyinkan. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin xeeladaha militari ee AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya isticmaalayaan ayaa ah mid qaldan. Maxay kula tahay, danjire?
Yeah, I condemn entirely the Al Shabaab action of harming.
Waan dhaleecaynaynaa tallaabadan naxdinta leh ee ay Al-Shabaab kula dhaqmeen dadka. Waa wax laga naxo, laakiin ogow, magaalooyinka oo dhan ma ahan. Waxaa jira kuwo lala gaaray gargaar bani'aadnimo. Waxaa kaloon samayn karnaa inaan diyaarado ku gaarsiino gargaarka goobaha go'doonsan, inkastoo tani ay tahay mid qaali ah. Muhiimaddu waxay tahay in Al-Shabaab ay gargaarka bani'aadnimo u oggolaadaan ka tabaalaysan.
Mudane, Al-Shabaab dib ayay isku ururinayaan. Waxay mar dhow dib u qabsadeen Daynuunay oo ku dhow magaalada Baydhabo. Siday wax u socdaan? Ma idinkaa howlgalka joojiyey mise taageero ayay ka helayaan dadka goobahaasi ku nool?
The military offense is not on the move, or does it mean Al-Shabaab is getting the local support from local communities in those regions?
I mean, the United Nations, as you know, is there as a political mission and also humanitarian.
Sidaad og tahay, Qaramada Midoobay haddaan nahay waxaan meesha u joognaa gargaarka bani'aadnimo. Dhinaca militariga waxa shaqo ku leh AMISOM, gaar ahaan ciidamada Itoobiya ee jooga Baydhaba. Aniga haddaan ahay madaxa Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya, kama hadli karo howlgalka militariga ee hadda socda, laakiin waxaad ogaataa in taniyo markii ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ansixiyeen ballaarinta ciidamada AMISOM ay tahay xilligii ugu ballaarnaa dhulka baaxidiisa intan dhan tahay laga howlgalo gudaha Soomaaliya. Waana dadaalkii ugu weynaa AMISOM ay gashay intii ay bilowday la dagaalanka Al-Shabaab. Dhulka dowladda ay gacanta ku haysana waa kii ugu ballaaraa. Shaki igama jiro in bulshada Soomaalida ay aad u jecel yihiin inay arkaan Al-Shabaab oo gebi ahaan laga saaro dhulkooda, waayo waxay ka qaadaan cashuur badan, waxay kaloo ku soo rogaan dadka xukun aad u adag, waxayna galeen xadgudubyo ka dhana bani'aadnimada.
Mar uu furayey shir looga hadlayay ammaanka dalka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in sugidda ammaanka uu u baahan yahay dhaqaale. Wuxuu ku celceliyey in beesha caalamka ay ballanqaad sameeyeen oo ayna ka soo bixin ballanqaadyihii ay lacagaha ballanqaadeen. Marka beesha caalamka ilaa intee la eg ayay aaminayaan dowladda Soomaaliya?
The frustration that the president expressed is one which I've heard and also I've transmitted to international partners.
Argagaxa dhaqaale ee uu sheegay madaxweynaha waa mid aan la qabo, waana u gudbiyey beesha caalamka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana muhiim ah in beesha caalamka ay niyadsamidooda ku bedelaan tallaabooyin la taaban karo. Wayna noo socotaa arrintaasi, inkastoo ay degdegsiyo u baahan tahay. Waxaan ku kalsoonahay in bilaha soo socda, marka la dhammaystiro qaab howleedka barnaamijka New Deal, in la samayn doono qorshe loo wada dhan yahay oo lagu maareeyo dhaqaalaha si loogu bilaabo barnaamijyo kala duwan sida bixinta lacagaha macallimiinta iyo kuwo kale.
Marka aan u soo noqonno arrimaha dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, intee in la eg ayay iscasilaadii Yusur Abraar, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, dhaawacday is-aaminkii u dhexeeyey beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya?
I think that whole episode threw up serious questions and concerns.
Xaaladdaasi waxay abuurtay in su'aal la geliyo hannaanka maaliyadeed iyo in beesha caalamka deeqbixiyaasha ay ka shaki muujiyaan sida ay wax u socdaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan xusno, innagoo dowladda kaashanayna, in la hirgeliyo qaab la aamini karo oo lagu maareeyo lacagahan. Taas waxay sababtay in Bangiga Adduunka, IMF-ta, Banka Africa iyo dowladda Soomaaliya ay hadda wada shaqeeyaan.
Mudane, arrinta Baydhabo waxaa haatan ka jira laba maamul oo mid ka kooban yahay lix gobol, halka kan kalena uu ka kooban yahay saddex gobol. Halkeed ka taagan tihiin arrintaasi? Ma waxaad taageersan tihiin mid kana soo horjeedaan midka kale?
Like IGAD, like the African Union, we have supported an inclusive approach, which is
Sida IGAD iyo Midowda Afrika, waxaan taageersannahay wax loo wada dhan yahay. Dowladda dhexe waxay tidhi waxaan rabnaa maamul ixtiraamaya heshiisyadii hore loo galay. Waxaa jira heshiis ay la galeen maamulka kumeelgaarka ah ee Jubba oo ah inay ka arrimiyaan saddex gobol. Marka waxa ay dowladda rabto waxay tahay in loo sameeyo maamul kumeel gaara oo ka kooban Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waana go'aanka dowladda Soomaaliya. Midowda Afrika iyo IGADna way ku taageersan yihiin. Qaramada Midoobena way ixtiraamaysaa go'aankaasi, waana isku dayeynaa inaan hirgelinno go'aanadaasi.
Mudane, xafiiska UNSOM waxaa ka mid ah howlaha uu qabto inay ka caawiyaan dowladda Soomaaliya dhanka dib u heshiisiinta. Maxaad dhinacaasi ka qabatay?
Reconciliation takes many shapes and forms. I mean, certainly at the local level, as the regions
Dib u heshiisiintu waa heerar kala duwan. Marka ay gobollada isku tegayaan oo ay samaysanayaan maamul goboleedyo, waxaa dhaca in odayaasha qabaa'ilada ay wada hadlaan. Siyaasad ahaanna waa la wada hadlaa. Marka ayaan innaga ka caawinaa inaan hubsanno in si wanaagsan wax u dhaca. Waxaa xusid mudan doorashadii iyo xilwareejintii bishii koowaad ka dhacday Puntland oo Cabdiweli Gaas lagu wareejiyey xilka. Taas door ayaan ka qaadanay. Kismaayana Qaramada Midoobay xafiis siyaasadeed ayay ku leedahay. Baydhabo sidaas oo kale xafiis ayaan ku leenahay. Dowladda dhexe waxaan ka taageeraa arrimaha nabadgelyada iyo hanaanka dowlad wanaagga.
Suurtagal ma tahay in doorashooyin ay ka qabsoomaan Soomaaliya sanadka 2016?
It's feasible. It's completely feasible. It can be done. There's
Waa dhici kartaa, waana mid suurtagal ah, laakiin waxaan fiirinaynaa bilooyinka soo socdaa bal inaan jadwalkeed saxan yahay in kale. Tusaale ahaan, baarlamaanka ayaa laga doonayaa inay ansixiyaan sharciyo muhiima. Waxaa kaloo la doonayaa in la dhiso guddiyo doorashooyin ee madaxa bannaan. Waxaa intaasi dheer in la ansixiyo xuduudaynta gobollada iyo habka federaalka. Kaasi waxa uu ahaa Nicholas Kay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, oo u warramaya waryahayaga Maxamuud Ibraahim Cali magaalada Washington.